Waa madal bilan iyo qalin bedelashada dufcadda 10aad ee ardayda jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hoteel Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ku qalin beddeshay 450 arday oo bartay kulliyadaha aqoonta sare ee jaamacadda Togdheer University ay bixiso. Madashan oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socday dowladda, xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, aqoon-yahan, culimo awdiin, maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda qalin jebisay, mudan iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horayn ibafuray munaasibadan guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasi Sheekh Cabdinuur, iyo xubno ka mid ah macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Togdheer oo ka sheekeeyey geediga waxbarasho ee ardayda qalin jebisay iyo tayada aqooneed ee jaamacadda Togdheer ay bixiso.
Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda qalin jebinaysa, waalidiintooda iyo asxaabtoodaba iyo qarankaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu barakeeyo cilmigooda iyo aqoonta ay barteen. Waxaynu maanta ku abaalmarinaynaa oo halkan ugu xafladaynaynaa, uguna mahad celinaynaa oo ku bogaadinaynaa dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer oo ka kooban 454 arday oo isugu jira dhammaan xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ay ku leedahay gobolka Togdheer, Saaxil, Berbera iyo Saraar, kuwaasoo ka kooban dhammaan fakallada iyo dhibaarmanada kala duwan ee ka baxa jaamacadda. Waa maalin aynu u fadhino abaalmarinta maskaxay da'yarta dalka ee loo culay maankooda inay qayb ka noqdaan hayaanka aynugu jirno isbeddel nololeed oo togan oo sal iyo asaas u ah hayaankaynugu jirno gaadhista horumar bulsho oo taabagala. Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011. Waxa ay ku jirtaa kalkeedii 13aad. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahan tiro badan oo door muhima ugu jira dalka iyo qaranka, kuwaasoo hadda ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalka, laamaha dawliga iyo kuwo gaaro iyagu ay hal abuureen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu xidhiidho la samayno jaamacado iyo instituushanno waaweyn oo ka mida dunida. Waxaa maanta laydinka sugayaa inaad tusaale wanaagsan u noqotaan bulshada aada la nooshihiin, si jiilalka idinka dambeeya tusaale wanaagsan aa ugu noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay dabcan inaad garab istaagtaan waalidkiin ilaa maanta idin garab taagnaa oo sugayey maanta oo kale. Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan adeegayaal bulsho oo u adeegaya bulshada aada la nooshihiin iyo qarankaba. Ha noqonina kuwo shaqa sugayaal ah, balse noqda kuwo abuura shaqooyinka. Ha noqonina rajo sugayaal, balse noqda rajo abuurayaal. Ha noqonina qalinjabiye han weyn oo samir daran, balse noqo qalinjabiye samir iyo sugaal badan oo bir ka adag.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco aqoonta aynu barannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo waalidiintii inagu soo tacabtay. Dhammaantiin hambalyaan idiin dirayaa.
Haddaad aragto dad aqoon ku tartamayana, mustaqbalkooda iyo rajadooda dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka ballan qaadi doonaa, insha Allah, haddaan nahay xafiiska international office-ka, saddexa arday ee ugu sarreeya ee madaxda jaamacaddu ay inoo sheegaan in la siin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, scholarship full ah.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, maamulka gobolka, ka degmada, xildhibaano, siyaasiyiin, culimo awdiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale oo bogaadiyey ardayda ka dhabeeyey dadaalkooda iyo geediga hayaanka waxbarasho.
Mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo yoolkoodii iyo hadafkoodii maanta dafcaddii 10aad maanta ay halka fadhido, ay qalin bedelanayso. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen.
Waxaan kaloo bogaadinayaa Guddoomiye Cabdibaasid runtii oo jaamacadda Togdheer intii uu maamulka la wareegay isbeddel la taaban karo oo xagga waxbarashada ah ugu soo kordhiyey, iyo saaxiibkay Caliba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waxaan idinkula dardaaramayaa oo kale inaad tacliinta halkaa ka sii wadaan. Haysodhanin digrii baan sitaa, ha ku habsaamin. Yay naga noqon waxbarashadu amba leykeen waan haystaa un, yay naga noqonee sii dhuuxa.
Mas-uuliyiinta jaamacadda oo u horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Cabdibaasid, oo xaqiiqatan muddo gacanta ku hayay jaamacadda, horumar aada iyo aada u ballaadhan gaadhsiiyey, isagana waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkaad samaysay ee bulshada aad u dadaashayna Ilaah kaa jasaay siiyo.
Waxaan maanta halkan cusbitaal ahaan doonaya inaan kaga dhawaaqo shan arday oo aanu siin doono tababarka internshipka oo aan anagu damaanad qaadi doono haddii Alla idmo agaasimaka ahaan. Ardaydaas waxay noqon doonaan afarta arday ee ugu sarreeya kuliyadda midwiferyga, afarta hablood ee ugu sarreeya iyo ardayga ugu sarreeya nursingka, wiil iyo gabadh wuxuu yahay. Intaasaan jaamacadda ka dulqaadaynaa. Waxaanu siin doonaa carbin shaqaale.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan maanta ku qalin jebisay ee soo dadaashay ee soo tabcay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo cilmiga aad barateen ee kala duwan, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca Ilaahay ha idinka yeelo.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmiga ay barteen ku anfaca naftooda, dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, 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 mabruuk. Anigu waxaana dafcaddii ugu horreysay jaamacadda ka baxday. Xafladdii iigu xigtay tan maanta aynu joognana arday aan dhalay baa ka qalin jebinayey. Marka jaamacadda waa jaamacaddaydii, mar kastoo laga qalin jebinayo waan joogaa.
Aqoontu waa ta xadaaradda samaysa. Aqoontu waa ta dadka badbaadisa. Aqoontu waa ta nolosha oo dhan hagta.
Oo runtii arday qiimo leh oo gobollo badan iskaga yimi ay ku qalin jebinayaan gobolka Togdheer, isla markaana ay ka qalin jebinayaan jaamacadda Togdheer. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan adkaynayaa inaad mashruucyo abuurtaan, inaa waxaa leediin samaysaan. Waxaan idin leedahay waa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin. Allah idinku guuleeyo cilmiga aad barateen, waalidiintiina kuwii anfaca iyo dalkaba Allah idinka yeelo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa.
Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Ilaahay dalka iyo dadkana ha inoo barakeeyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda maanta qalin jebis, qalin bedelatay. Waxaan leeyahay Ilaahay insha Allahu tacaala ha idin barakeeyo, ha idinku anfaco cilmigaa barateen, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca ee insha Allahu tacaala dalkooda horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo u horseeda Ilaahay ha idinka dhigo.
Maanta laga bilaabo ujeeddadeenna iyo hadafkeenna u ahaado waxbarasho tayo leh oo aynu ku gaadhno nolosheenna iyo hadafkeenna aynu doonayno inaynu mustaqbalka gaadhno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambaliyo idinka iyo waalidiintii nagu tabacdayba, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Mas-uuliyiinta jaamacaddana waa u hambaliyaynaynaa.
Aqoonta waxaa lagaga samata baxaa saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Aqoonta waxay kobcisaa dhaqaalaha dunida. Dowladaha aqoonta lihi dhaqaalahoodu wuu kabcaa. Aqoontu shaqala'aanta ayay la dagaalantaa oo shaqay abuurtaa. Aqoontu cudurraday la dagaalantaa, cimrigay dheeraysaa. Waa xaqiiq weeye, waayo marka bulshada caafimaadkeeda laga shaqeeyo cimrigeeduna wuu dheeraanaya. Hambalyo baan leeyahay dhammaan ardada halkan maanta ka qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer. Dhammaanteed hambalyo baan leeyahay.
Ugu dambayn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay heerarka aqoonta kala duwan ee jaamacadda Togdheer University. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.